Maalin Ilaahay keeno bay dhacdaa in dadku ku daandaansadaan. Markaad cadowi wadhaan nacabka kaawaabiya adoo waranaysitaan anigu wehelka hadaya. Aniga sideedana inaan dadka isla tirsan waxaan ka jeclaa inaan ka tanaasulo oo Ilaahay ku daahro. Dalkooda wax ugu qabanayaan macnaha ay leeyihiin markaa fiirisid iyo dadkeena dhallinyaradeena especially sa hadda qabiilka ay ula fududahay inay qabiil ka hadlaan ama qabiil isku dhibaateeyaan, waxaa dareemaysaa inaa faqri qalbiga kana. Marka ma jecli.
Ma jecli.
Aad aan u necbahay, waana ka waanina dhallinyarada Soomaalida inay iska daayaan qabiil iyo wax lamida, inay ama ka hadlaan ama difaacaan ama ma aragtaa ay qabiil dartiis wax u dhibaateeyaan.
Waaya, anigana ra'yigaasaan kula qabaa. Waxaan rajayn doonaa maadaama fanaanka qabyaalada uu aad u neceb yahay anoo kale yahay, adigana saas noqda, laakiin qabiilkaaga wax ma dhibayso.
May, qabiilkaaga inaad jeclatid ma ila waa jinsiyadaada.
Waa jinsiyadaada.
Ani qabiil waa aaminsanahan ku dhahay in qabiil, laakiin qabiilka in la amaanay, in la jeclaada aaminsan, laakiin la isku dhibaateeyo qabyaalad laga dhigo Oo wax lagu dhibaateeyo, no, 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 ceeb cali.
Laakiin in qabyaalad laga dhigo, lagu caayo dadkii. Waayahay, Dayaxow, ma jirtaa magaalo ka mid a magaalooyinka Soomaaliyeed oo aad jeclaan lahayd in aad mar tagto ama aad show ku qabato?
Walaahi hadday dalxiis tahay, waxaan jeclahaa meel Puntland ku taalo oo jasiirad ah oo Murcayo in la dhahaan jeclahay.
Murcayo.
Murcayo.
Waa maqal haasas camal ahayd.
Waa jasiirad xoog u qurux badan yacni.
Puntland qayb waxaa ka mid Puntland bari oo dhan aad ay dalxiisaashooda waa arkaa.
Dalxiiskooda caadi ma I mean, marka maaragtaa dalka waa mar walbaba lacagta waa jeclahay sida caadiga ah, laakiin ima maamusho lacagta, waxna ima jeclaysiiso, waxna ima nacsiiso. Yacni qofna lacag darteed uma raaco, qofna lacag darteed ugama tago. I mean, qof aan lacag haysan markaan jeclaado, hadda aniga haysta anaa siiyo.
Haddaad haysanin?
Haddii qof ma aragtaa lacag leh haddaan jeclaadana, lacagtiisa ma jeclaado.
Soo dhawaad walaalayaal, waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto. Dabcan muuqaalkan saad horay hordhacaba kusoo daawateen, dabcan ninkii aa wada taqaaniin ee fanaanka weyn ahaa, arrimihiisa iyo kulley maalmahan dambo bartaan idinkula wadaagaynay oo weliba aad kaga bogoteen yacni dhibaatadii ka dhex taagneyd qoyskiisa. Aan rabnaa xoogihii ugu dambeeya oo kasoo baxay inaan halkaa idinkula wadaagno. Dabcan waxaa jirtay in muddo dhawaalo ah arrin socotay oo ah Dayax iyo xaaskiisa Farxiyo in ay kala tageen, oo weliba xanxan ay kusoo baxday, laakiinse markii dambe sida runta ah weliba saxda ah inay soo ifbaxday. Muuqaal waxaa jiray wareysi laga qaaday oo weliba Dayax uu ku sheegay arrimo badan iyo muuqaalo badan uu kasoo hadlay. Keliya ma ahan halkan muuqaal, muuqaalo badan oo kasoo hadlaa jiray. Waxaa jirtay in su-aalo badan laga weydiiyey. Horta personalitygiisa rabna inaan ka hadalno. Ninkani horta saa ku wada taqaanaan waa nin suu asagaba sheegay nin iska afgaaban oo weliba dhalinyarta badana yacni aanan asxaab badan lahayn, nin faamilkiisa ka adag, nin isqabqabsi iyo waxyaalahaas badana ee dadka aan lagu dhex arkin ah. Weliba ninkaan wada taqaaniin oo ah haddana xaggaasi markii loo kaco yacni baraha bulshada caanka ah, yacni success badana suu asaga hore noogu sheegaybo ka gaaray fanka iyo yacni geyga Soomaaliyeed oo dhan. Halkaasi horta waa ammaantiisa iyo isaga suu isku ammaanay dabcan intaa hadda ka aragnay. Balse waxaa jirto inaan dul istaagna arabnaa fanaanka arrintuu kaga dhawaajiyey ah fanaanka markii su-aashii la weydiiyey ahayd niyow jacaylka nafsadaada midkee farxad geliya iyo lacagta. Su-aal waxay ahayd buuq badan dhalisay, horaana oga soo hadalnay, balse su-aashaasi dib markaa loo yani qof walba u tixraacay, isagana bartiisa Snapka iyo meelo badan uu dadku kula wadaagay oo weliba uu sheegaya ah in isaga mar waliba ay u tahay waxa farxad geliya lacagta. Bal su-aal baad isweydiisay, annagana su-aal baan isweydiinay oo ah: war lacagta sidee u farxad gelisaa ninkan? Maxay tahay yani lacagta waxay kaga duwan tahay jacaylka? Maxay tahay gabadhiisa Hodan maxay dheer tahay lacagtuu sheegayo? Xaaskiisa Farxiyo u ilmo dhashay ugu soo samirtay walaca Hodan intay ahayd oo dhan, yacni xitaa say nooga sheekaysay, xitaa gurigay jiifata markay waayaan iyo meelay dhaxaan, yacni asxaabta inay gaariyahooda gaari asxaab ay leeyihiin inay dhex jiiftaan ee weliba kasoo dhex muuqdaan, ee habeenkii laga yaabo inay macnaha meeshaas ayada ah ay yani ku caweeyaan waagu ugu beriyo, weli ayadoo xaamilo ah. Ay sheegtay xitaa ay pressure ku saari jirin, yani dhibaatooyinka badan kala kulmi jirtay ee caqabada nolosha ah.
Isagana laakiinse sida hadda maanta raganimadii looga baahnaa uusan usoo muuqanin oo ah, inkastoo laakiin weli uu xeyrinayo xeerka raganimo lagu yaqaanay. Balse fanaanka ma eedeynayno, ma dheheno yani eed baan dushka ka tuurayna, balse waxaa rabnaa inaan dul istaagin ayaa ah, war ninkan kulley ma ninkan shalay naqaanayba oo ku faani jiray ma rabo inaan fanaanad kasoo agheeso, yani xaaskaygu iidan darteed, ma rabo inaan macnaha xaaskaygu waxaysan ku qanacsanayn sameeyo? Ma shalay ninkii ku hadlayayba misena waa af kaloo maanta ku hadlaya? Dabcan su-aalooyin badan oo isweydiina ayaa waxaa ka mid ah, Dayax, hadday dhacdo arrintaasi, yani furitaanka iyo waxaas hadday dhacday, yani maxay tahay asbaabaha keentay wareesiyo isdaba xigxiga oo weliba hal maalin laba wareys, saddex wareys inuu bixiyo ah? Asbaabta keentay waa maxay? Maxay tahay waxyaalaha dhaliyey in arrimiha faamilkiisa su-aalo ku lifaaqsan inuu ka jawaabo? Yacni horaan waxaan u naqaanay isagoo markii la weydiiyo inuu ka meermeersado, isagoo markii la weydiiyo arrimo ku saabsan gabadhiisa, arrimo ku saabsan xaaskiisa markii la weydiiyo inuu iska dhigi jiray yani in arrintaasi gebi ahaanba aysan waxba ka jirin oo xaaskiisa iyo waxyaalaha loogu been abuuranayo waxba inuu yani noo caddeyn jiray, xitaa hadday been abuur tahayna inuu ka aamusi jiray. Yani waa qof aan isqabqabsi iyo waxyaalahaas badana dhexdaan ka istaagin, suu asaga afkiisa nooga sheegay, ma ahan been abuur iyo wax annaga iska dhehno. Balse daawadayaal, horta waxaa yacni wax aad wax looga xumaada ah, fanaan horta sidiisaba marka hore waddo khaldan ayuu ku socday. Yani ma ahayn qof yacni bulshada Soomaaliyeed iyo xagga Rabbi wax loogu dhawaanaya dadka wax usoo gudbinaya. Balse waxa wax aad loola yaabo ah, qof aad ku taqaanay in dadku role model u ahaa, afgaami lagu yaqaanay aragtida ah in dadka bulshada in intuu soo dhex fadhiisto wareysyaha qaar inuusan bixinin ah, in maanta intuu soo fadhiisto weliba uu ka hadlo arrimo ku saabsan yani qoyskiisa, maxaa kalifay? Dabcan haddaa arrintaas idinka jaahil bixiyo, dabcan horta waxay noqon kartaa yani xeerka ragga qofka markuu ka tilaabo waxaa dhici karto in uu kusoo laabto arrimo ah in dhaleeceen faamilkiisa inuu soo bandhigo. Dabcan gabadhaasi Farxiyo oo hore u hadashaybo, saa hadalkeeda ka dhuganay mise aan ku maqalnayba, waxay sheegtay gabadhaasi in arrimaha ku saabsan faamilkeeda inay ayadana soo bandhigtay, balse ayada dumar ay u tahayoo waxay qarsanayso dhan ayay hal habeen waraysi ku bixisay. Balse isagii waa ka daroo dibi dhalo, wuxuu yacni isku dayay isagana inuu bixiyo waraysiyaal isdaba joogjoog ah oo weliba haddana badanaa faamilkiisa iyo asaga personalitygiisa ku saabsan. Dabcan horta waxaan arkayay dad badan oo ka falceliyey arrintan ku saabsan qoyskan oo weliba wareysiga ah in ninkani wareysigu bixiyey oo ku saabsan qoyskiisa iyo faamilkiisa iyo personalitygiisa iyo isaga qofkuu yahay iyo waa kuma isaga shakhsiyan ahaan, iyo markii su-aalo badan laga weydiiyey, waxaa jirtay inuu ka bixiyo wareysi ah in isaga uu yacni markii horeba yani xaaskiisa iyo qoyskiisa uu u farxad gelin jiray, isaga yani wuxuu uga baahnaa xaaskiisa inay jirtay. Waxaas talo waa maxay? Su-aalo badanaa iska weydiinay halkaas oon dhahnay, bal maxay tahay waxa xaaskiisa markay barwaaqo ay gaareen waxa farxad geliyey oo xaaskiisa inuu la joogo mar walba kalifi jiray? Dabcan ma rabna inaan ka hor dhacno, ma rabna inaan halkaan macnaha maantoona aan dhaleeceyn iyo halkaan aan kusoo bandhigno, balse waxaan rabnaa inaan dadka ka jaahil bixino. Xeerka dadka fanaaniinta iyo dadka caanka u yaalla ayaa wuxuu yahay qofba qofka kale inuu ku dangaaro. Yacni arrinta dangaarkana waa wax mar waliba yacni dadka arrimaha bulshada ka jiro, waayo sababtoo ah waxaad arkaysaa qof maanta qof kale yacni uu ku tiirsan yahay. Labada qof ma ahan inay same amount ama same quality inay leeyihiin, same quantity aan ka rabaa inay yani haystaan oo number xisaabaad yani in akoonkooda macnaha ay ku wada siman yihiin, balse qof ayaa qofka kale ku tiirsan. Xisaabaadkaasi markaa isku dhufatid ayaa waxaa dhacaysa qofka qofka kale inay ku heeso yani quantitygaas oo macnaha tiradaas buuxdo as leedahay, waxaa waaye meel kale kama heli kartid. Dabcan horta muuqaalka hadda ugu dheeraaday su-aalaha isweydiineyseen. Horta waxaan jeclahay inaan si yani horta yani garab dhig ahaan inaan kaga jaahil bixi, ma ahan inaad horta wax fahantaan ayaa horta rajeyn lahaa, waayo muuqaal waliba, wareysi walbo ninkaan uu bixiyo, waxaan jecelaynaa halkaan kusoo gudbiyo. Waxaa jira muuqaal kaloo asagan uu bixiyey, balse waxaan rabaa inaan muuqaalka xigeeda kusoo gudbiyo. Dabcan muuqaalka haddii ay tahay marka kuwaada kusoo gaaro, waxaan jeclaan lahaa inaan muuqaalka noo like gareyso, meel dheer noo gaarsa, la wadaagtana asxaabtaada. Muuqaalka intaan kulmi doona waxaan ku leenahay wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.